Anuu doorashada maanta la doortay Lafta Gareen waxaan u arkaa wanaag iyo horumar, waana soo dhaweynayaa. Sababaha aan ku soo dhaweynayana waxaa ka mid ah ama kow ka ah, muddo 30 sano ku dhow maanaan maqal dhagahayagu waxaa dawladdaa wadata, dawladdaasaa rabta, dawladdaasaa yeelaysa, dawladdaa haddii Ilaahay idmahayo mid wax ismooday soo xidhay soo qabatay maanaan maqal. Maanta aad baan ugu faraxsannahay waxaa dawladdaa wadata, aad baan ugu faraxsannahay.
Anigu dowladda maanta ninka la doortay waxaanu arkaa nin gacan ku rimisa oo kursiga ku beddeshay dhiig nin Soomaaliyeed oo Islaam ah. Inuu ku gaadho kursi ayaa waxaa loo dilay dad, waxaa loo barakiciyey dad, waxaa xidhan dad lagu qiyaasaya intaasoo boqol oo ruux. Markaas Soomaalinimana kuma jirto, islaamnimana kuma jirto, dadnimana kuma jirto waxaas. Kursiguna ma aha in nooca lagu raadiyo, waa in lagu raadiyo masaalixda waddanka iyo aqoonta iyo rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed. Marka oma arka ninkaasi wax faa'iida inuu u leeyahay hadda, maxaan ku dhahay, Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya midnaba.
Xaqiiqdii haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed, inta damiirkoodu ay saxda tahay waanu ku faraxsannahay, waayo waxaanu ugu faraxsannahay waa markii ugu horreysay ee doorasho cadaalad ah, isla markaana dadku ay u dhan yihiin majority wixii waxgarad ah ay ka dhacdo magaalada Baydhabo ee xarunta ismaamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waa dhici kartaa in shaksi walba xeeladiisu ciyaarayaa, shaksi walba musharaxa meesha uu taageero ka heli kale uu taageero u raadsanayaa. Taasna ma aha in maaragtay xumaan ay ku jirto.
Soomaaliya hurudooy hal irmaana gurisaay hooyadeed hurisaay. Dalka nabad buu u baahan yahay in loo nasteexeeyo dadka iyo dalka. Nabadgelyada wax ka macaan male, laakiin shacabka iyo dowladdu inay isla xiriiraan baa wanaagsan oo xiriir wanaagsan lagu hagaajiyo shacabka. Doorashada maanta ana waa ku faraxsannahay oo wiil Soomaaliyeedba madaxweyne laga dhigay, laakiin mas-uulka lagu saaray niyo waa inaad qaadataay oo dadkaaga aada hoggaamiso.
Doorashada waxaan u arkaa doorashadii maanta ka dhacday Koonfur Galbeed nasiib darraan u arkaa, nasiib darradaas oo ku timid dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Aniga waxaan ahay nin reer Koonfur Galbeed ah, dadka iyo deegaankana waan aqaanaa. Intii aan halkan joognay dowladda saan ka filaynay maysa sameyn dowladda federaalka ah. Dadka iyo deegaanka waxaan u aragnaa in la caburiyey, siyaasiyiintii in la caburiyey, odayaashii in la caburiyey. Dadkaas waxaan u aragnaa in lagu soo duulay, dowladdana si xun bay u maarisaan dhihi karnaa arrinta Koonfur Galbeed.
Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay isku duwnaan iyo isku duubnaan iyo wada tashi iyo inay dowladdeeda kor u qaaddo. Soomaali baan leeyahay. Waxaan hadda aad leedihiin madaxweyne, madaxweyne, anna gafanaa baan dhahnaa ama waxaan idhaahdaa gubernatoora. Madaxweyne, madaxweyne haddii la yidhaho madaxaba sii weynaani. Madaxweyneyowgan hadda la dooranhayo waxoogaa ayay aad isula weynaanina dowladda ha ku xirmaan. Waa siday ila tahay in fikraddayda. Dowlad adag oo military leh oo isku toosan, dowlad Soomaaliya inay noo dhalato saasaanay muhiim.
Ninkan lagu doortay madaxweynaha ka noqday, anigu ra'yigayga ninkaas waan taageersanahay iyo ciddii wadataba aad ayaan u taageersanahay. Sababahan ku taageersanahay waxaa ka mid ah dowlad wax u taliso oo wax yarta samaysa oo Soomaaliya hadda noogu horreysay. Nin unbaa siduu asaga rabo iska yeelyeelin jiray, ma waqtiisa dhammaadan uu tegi jiray. Laakiin dowlad micnaha intay wax inay samayso oo wixiina ka meel keento amaba wax kastaba ka yimaada wixii meeshii la rabay geyso, dowladda noogu horreysa aragna waaye. Ninkan soo baxay cid alaale cidda wadatana waan taageersanahay.
Dadkaani wax la qasbay mala. Soomaali weyn baa dooratay ninkan, dowladna ma soo dooranin, shacabkiisaa doortay ninkan. Waxay dowlad dooranaysa maaha. Marka sidaa darteed Soomaaliya israaca.
Doorashadii Koonfur Galbeed oo ka dhacday maanta magaalada Baydhabo, haddaan ra'yigayga ka dhibto, waxaan u arkaa runtii in doorashadaas ay tahay xaqdarro, marnaba aan la taageeri karin. Waa musuqmaasuq, qof kasta wuu ogyahay in 22 milyan maanta loo qabay ciidamada Etoobiya oo la yidhi qof walba oo Soomaali ah ama taageero waa in la xasuuqaa, in ciidamada Etoobiya loo adeegsaday oo shacabkii la burburshiyey.
Dhibaatadii ka jirta Koonfur Galbeed maanta dowladda madaxweyne loo doorto waan taageersanahay. Waxaan ku taageersanahay, waxaan doonaynaa Dowlad iyo qarannimaan doonaynaa, ma doonayna qabiil iyo qoqobnaan. Intaa ha naga ahaato. Anigoo ah madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliya, rajaynaya inaan dalka wax ka noqdo, waxaan doonaynaa qarannimo, waxaan doonaynaa dowladda nabad iyo nolol baan taageersanahay. Waxaan kaloo rabnaa meelaha kale maamulada hadda dhiman niman dowladda matalaya inay ka soo baxaan, qaqablayaashan ay ka tagaan. Soomaaliya qoqobnaan waxba uma tareyso. Waan soo qaxnay, qabiil waan soo aragnay, waxaan soo aragnay, ma garanaysaa, intaasaan halkan ku joognay. Maanta halkan markaan imaanaya waxaan jiray 8 sano, maantana 40 sanaan ku dhawaa, intaasaan qaxooti ku jiraa. Ma doonayn inaan qoqobnaano, waxaan doonaynaa qarannimo iyo midnimo iyo Soomaaliya midowdo, shanta geeso Soomaaliya ay noqotaa Soomaali weyn ay noqoto.